Maamulka gobolka Banaadir, Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo maamulka degmada Warta Nabadda ayaa maanta deeq isugu jirta raashin, dhar iyo joodariyaal guddoonsiiyey qoysas danyar oo deganaa degmada Warta Nabadda, kuwaasoo waxyeelo ay kasoo gaartay roobabkii Muqdisho ka da'ay. Qoysaskan maanta deeqda la siiyey ayaa waxaa guryahooda burburiyey roobabkii xoogganaa ee Jimcihii ka da'ay magaalada Muqdisho, waxaana maalmihii lasoo dhaafay hooy u ahaa qayb ka mid ah xarunta degmada, halkaasoo loogu adeegayay waxyaabaha ay u baahan yihiin. Deeqdan oo lagu bixiyey xarunta degmada Warta Nabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka iyo maaliyadda, arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Siciid Maxamuud Guure.
Kormeerkan aan ku sameynay degmada Warta Nabadda oo sidaad u jeedaanba dadkii roobabkii habeen hore da'ay uu waxyeeleeyey ee u badan qaxootiga kaamamka degan. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, walaashay Seynab, iyo konsolkeeda dhammaan, oo iyagu runtii isxilqaan iyo dadaal aad u fara badan u galeen si ay dadkani, maxaa la yidhaahdaa, loogu heli lahaay agab, loogu heli lahaay, maxaa la yidhaahdaa, meel ay jiiftaan. Labada habeenoo lasoo dhaafa runtii waxay jiifanayeen hoolalka degmada Warta Nabad. Sidaa ujeedaan, runtii cunadooda iyo caafimaadkooda intaba ay la tacaalayeen. Gobolka Banaadirna gurmad aad u weyn ayuu u fidiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale Hay'adda Maareynta Musiibooyinka oo iyagu runtii ayagana gurmad la soo gaaray.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa sheegay in guryihii ka burburay dadka danta yar loo dhisi doono.
Ay tacaawun isku sameeyaan, irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, isku naxariista, Ilahina samada ayuu idinkugu naxariisanayaa. Marka taasi ayaan daba taagannahay ka maamul ahaanna waa, maxaa la yidhaahdaa, waa garab taagnaanayna insha Allah. Waxaan ku sami doonaa guryahooda, waa guurin doonaa, waan geyn doonaa ilaa ay hoygooda ee caawa aan ku xaqiijin doona inay seexdaan oo jidarayaashii ee gobolka ugu deeqana ay ku jiiftaan. Waa daba taagnaan doonaa insha Allah.
Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Zaynab Xaabse, oo dhankeeda hadashay ayaa sheegtay inay garab taagan yihiin dadka danta yar ee waxyeelada ay soo gaartay.
In maanta dadkii aan u aragnay inay yihiin dadkii u nugulaa ee dhibaatadu ay gaartay, hadday noqon lahayn dadka barakacayaasha, hadday noqon lahayn dadka guryaha biyuhu ugu soo galeen ee degan eriyada degmada, inaan halkan ku guddoonsiineyno deeqdiina loogu soo wareejiyey oo maamulka gobolka iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo wasiiradii wasaare ku-xigeenka uu hogaaminayay ay nagu soo wareejiyeen, annagoo u garanay in aan qof kasta qofkii mudnaa aan siinay. Way dhacdaa mararka qaar inuu qof kasta uu u baahan yahay in wax la gaarsiiyo, laakiin yaa mudan oo emergency oo 9 saac habeenimo loo soo gurmaday waaye waxa la bixinaya maanta, deeq kalena ma imaanin. Marka shacabkayga sharafta leh, dadkayga dhammaan, masaakiinta dhammaan meel kastay ku nool yihiin, waxaan leenahay gurmadkii maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay wuu soconayaa, wuuna bilaabanayaa. Maanta kelina ma ahan, intaan waa intii aan ku dhexaynay xarunta degmada oo aan ku quudinaynay, hooyna u ahayd oo guryahoodii biyaha u galeen.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadka deeqda la siiyey ayaa ka mahadceliyey.
Warta Nabadda unoo buushiyaalka ku jirna, biyaha ku jirna, waa noogu soo bixisay, waa u maxdinay, waa u shukrinaa. Raashin fiican ana siisay, ilmaheena waa noo danaysay, maasha Allah. Guryaalka dhan waa noo dudumeen, ilmaha too waa nii dhan dadweyna ka dhintay, waana noo fiican tahay, maasha Allah, waana fiican tahay.
Daadana weeli jowlayaana ebiru walaa inuu sufiyaay ku nooladaani ebiru intaasana qobati.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.